Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine. Waxaana warbixintan ku fiirin doonaa maxaad kala socotaa xarunta Xalane iyo weliba diblomaasiyiinta ku sugan iyo weliba dhibaatada Soomaaliya ay ku hayaan. Tanna waa mid ka mid a damage-ka ugu yar ee baddeenna ay gaadhsiiyaan sida maalinla ah, waxaana qiyaasaantii 20,000 oo ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin xarunta Xalane. Sidoo kalena 10,000 oo shaqaalaha ka shaqeeya xarunta Xalane ayaa ku sugan. Dhanka kalena, ugu yaraantii 3,000 oo shaqaalaha iyo ilaalada safaaradaha iyo hoteelada iyo isbitaalada ku yaal xarunta Xalane ayaa halkaas ku sugan. Waxaana la xaqiijiyey in hoteelada shaqaalaha ciidamada AMISOM ee xerada Xalane inay qashinkooda iyo wasakhdooda ay musqulahooda ay si toosa ugu shubaan dhanka badda Xalane. Sidoo kale, isbitaalada ku dhex yaala xarunta Xalane ayaa iyaguna ah gebi ahaanba kuwo qashinkooda ah lagu guro halkaasi, sida faashadaha, cirbadaha iyo faleembooyinka, dhalooyinka, daawooyinka la isticmaalo iyo weliba agabka bukaanada oo dhan ayaa la sheegay in si toos ah loogu shubo dhanka badda Xalane, iyagoo awoodi kara inay godad u qodaan dabadeedna ay gubaan. Dhanka kalena, wasakheynta badda ee dhanka xarunta Xalane waa midda ugu weyn ee sababtay in xeebta Lido habeen walba lagu arko iyadoo soo tufayso meydadka kalluun tiro badan iyo xayawaanadii badda ku jiray. Waxaana qashinka inta badan ay marayaan in caagadaha iyo faleembooyinka iyo irbadaha iyo sidoo kale qasacdaha waxyeeleeyo iyo walxoobca ah oo ay ku jiraan ay isku guntaan oo ay tufaan badda, iyaga oo qashinkooda faraha badan, kuwaasoo gebi ahaanba ka dhigan in xeebta Liido iyo agagaarkeeda goob qashinka lagu guro ay ka dhigeen oo halis badan ka imaanayso, lagana yaabo in qashinka iyo wasaqda xerada Xalane ay si joogta ah uga yimaadaan meelo kalena ay usii caariyaan. Waxaana dib u xasuusanaynaa, Allaha u naxariistay, xilligii guddoomiye Injineer Yariisow in maamulka gobolka Banaadir ay dhowr jeer usoo jeediyeen madaxda AMISOM inay kala hadleen qorshe ah inay kala hadleen in waraaqo digniina oo arrintaasi ku saabsan ay u direen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee iminka jira, islamarkaasina dhowr jeer ay sheegeen inay waraaqo u direen oo ku saabsan arrintaasi, balse ay ka dhaga adeegeen, islamarkaasina dhagaha ay ka furaysteen madaxda AMISOM, taasi oo ay sheegeen in jawaabtoodu ay noqotay: "Annagu wax kale ma awoodne, waxaan awoodnaa inaan qashinkeena iyo wasakhdeenna ku shubno meelaha aan awoodno." Halkaas marka ay taagan tahay, waxaa laisweydiinayaa in talo loo soo jeedinayo warqadaha aad u dirteen AMISOM iyo sawirada qashinkooda iyo jawaabta AMISOM ay idinka siiyeen. Waxaa habboonaan lahayd intaad ku report garaysaan inaad u dirtaan Qaramada Midoobey iyo weliba Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa mudnayd in lala socodsiiyo, islamarkaasina ugu yaraantii ay iyaguna culayska saaraan in AMISOM ay u muujiyaan in dameerku uu weli shaqaynayo, islamarkaasina aad ay uga xun yihiin dhibaatada ay ku hayaan badda. Sidoo kale, warbixinta ayaa sheegaysa in xerada Xalane ay ku lug leeyihiin maafiya caruurta lagu xado iyo weliba jirka bini'aadanka oo lagu kala gato. Marka laga eego dalalka Soomaaliya la dhibaatada ah Afrika iyo caalamka ee ciidamada nabad ilaalinta la geeyo, ma dhicin weli in qeyb ka mid ah caasimada dal shisheeye ahaan loo goosto. Wariyaal gale xarunta Xalane ayaa ogaaday xataa in xerada Xalane haweenka Soomaaliyeed ee duruufuha hayaan, gaar ahaana barakacayaasha, lagu dilaalo AMISOM, oo askar kasta oo ka mid a ay qaateen diyadoodii haddii ay ku dhintaan, sidoo kalena mushaarkooda uu la mid yahay xildhibaano iyo wasiiro dowladda federaalk Soomaaliya ka mid ah. Ayaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda aysan jirin wakhti cayiman oo Soomaaliya ay ka baxayaan. Intaasi oo dhan waxaa uga sii daran inay jiraan askar qabta cudurro halis ah oo ay ka mid yihiin cudurka aidiska iyo weliba rag shisheeye inay ku sugan yihiin xarunta Xalane, waxa ayna faafiyaan cudurradaasi iyagoo aaminsan mar kasta oo ay qof qaadsiiyaan inuu kasii yaraanayo. Si kasta ha noqotee, xarunta Xalane ayaa lagu tilmaamayaa in ay tahay meel halis weyn ay uga soo wajahan tahay Soomaaliya haddii aan laga hortegin.